Qabiilkan waxa ay ku socdaan ulo. Qabiilkan marka ay soconayaan waxay isticmaalaan ulahan aa ujeedaan. Ulahan ay ku socdaan qabiilkan waa kuwo aad u dhaadheer, waxayna dhulka ka sareeyaan in badan. Sida hadda aa ujeedaan, wiilkan yariiska ah waxa uu ku socdaa ulaha, sidoo kale ninkan kale asna wuxuu ku socdaa ulahan. Sidee ku awoodeen qabiilkan ulahan aadka u yaryar in ay ku socdaan masaafo aad u badan? Maxay tahay sababta cajiibka ee ka dambaysa qabiilkan in ay ku socdaan ulahan? Haddaba muuqaalkan haddaad dhammaysato, waxaa ogaan doontaa sababta qabiilkan ay u isticmaalayaan ulahan aadka u dhuudhuuban, masaafo aad u dheerna ee ku socdaan. Inta aan bilaabin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, asxaabtaadana share aa u dhahdo qabiilkan cajiibka ah ee ulahan ku socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Qabiilkan waxaa loo yaqaanaa Bena Tribe. Waa mid ka mid ah qabiilada caalamka ee leh caadooyinka iyo dhaqamada cajiibka ah. Qabiilkan caadooyinkiisa ayaa soo jiitay la yaabka leh dadka caalamka. Qabiilkan marka uu rabo ninka dhalinyarada ah inuu guursado, waxaa waajib ku ah dhowr neef inuu ka dulboodo. Waa arrin cajiib ah. Hadduu arrintaas sameynin, yacni ma guursanayo, gabarna lama siinayo. Qabiilkan sida hore idinkugu soo sheegay, waxa ay leeyihiin dhaqamo iyo caadooyin cajiib ah oo ay kusoo jiiteen dadka caalamka ku nool. Waxaana kow ka ah yacni labadan ulood oo aadka u dhaadheer ee ku soconayaan qabiilkan raggooda. Khaasatan waxaa caan ku ah oo ku socdo ragga dhalinyarada ah. Ninka dhalinyarada ee qabiilka Bena Tribe ka mid ah, yaraantiisa, yacni marka uu saas u dhashaba, uu socod bartaba, waxaa lagu bilaabaa in uu ku socdo labadan ulood, waana lagu tababaraa. Waxaana waajib ku ah nin kasta ama doob kasta ama nin kastoo dhalinyaro ah in uu barto uuna yaqaano labadan ulood in lagu socdo. Haddaba waxaa isweydiinaysiin dhammaantiin, maxay tahay faa'iidada iyo sababta ku jirta labadan ulood oo sidan u dhaadheer, weliba khatarta badan, qofka haddii ay la siibato in uu ku socdo qabiilka Bena Tribe? Sababta ugu weyn waxa weeye ee labadan ulood ee ugu soconayaan waa in ay ka cabsanayaan xoolaha duurjoogta ah ama xayawaanka duurjoogta ah, sida libaaxa, waraabaha, shabeelka iyo masaska iyo yacni mascagaleyda ayay ka cabsadaan inay dhibaato u geystaan oo ay cunaan. Waana sababta horta ugu weyn marka hore ay yacni u isticmaalaan, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqata ah, socodkooduna uu badan yahay, dhul fara badanna ee cagtoodu ay marayso. Waxaa macquul ah ama ay u badan tahay dhibaata inay kasoo gaadho duurjoogta ku dhaqan aaggaas ay lo'da ku dhaqdaan. Soo marka libaaxa sida shabeelka halkaas ayay ka fulan. Waa yacni waa caqliga ayaga ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin haddii labadaas ulood oo dhaadheerka ah ay ku socdaan inuu libaaxu uu dhibaato u geysanaynin iyo xayawaanada kale ee dad cunka ah ama masaska ama wixii de loo yaqaano kuwa ku socda yacni xabadka. Sababta labaad ee ulahan aadku dhaadheer ee ugu socdaan waxa weeye waa dhaqankooda. Yacni ninka raggu hadduu rabo inuu guursado, waxaa waajib ku ah oo ka mid ah shuruudaha laga rabo inuu yaqaano ushaan sida loogu socdo. Sida oo kale waa inuu yaqaanaa ushaan sida loogu dagaalami karo, oo waxa ay qabtaan xaflado aad u tiro badan oo ay kusoo bandhigaan, yacni ayagoo ul isku garaacayo. Ninka ragga waa inuu yaqaanaa siduu usha ugu dagaalami karo, sidoo kale inuu ushaan ku socon karo ama labadan ulood waa in uu garanayo. Soo marka waa midda labaad, waxa weeye dhaqan ay ayagu ay leeyihiin weeye, waa sababta ay u isticmaalayaan oona loogana garto qabiilada halkaas dega. Dhaqanka kale ee cajiibka ah ee qabiilkan leeyihiin waxaa weeye ninka doobka ah ee qaangaaray ee raba in uu guursado oo ka tirsan qabiilkan Bena Tribe ah, waxaa waajib ku ah inuu ka dulboodo 10 sac ugu yaraan ama 10 dibi oo la safay. Waa inuu inta soo ordaa uu ka dulboodaa 10 sac ama 10 dibi. Hadduu taa awoodi waayo, weliba waa xaflad dhexdeeda oo la qabto sanadkii mar, hadduu awoodi waayo, yacni waa uu guuldareystay, gabarna lama siinayo. Wuxuuna sugayaa sanadka kale ee soo socda xafladda ay qabiilku ay dhiganayaan, ayuu ragga dhinaca saf ka soo gelayaa, uu 10-ka dibi ama 10-ka saac Wuu ka boodayaa. Hadduu mar labaad ka boodi waayo, ilaa inta uu ka boodayo mar kasta sanad ayuu dib u dhacayaa. Sidoo kale qabiilkan lo'da qaali ayay ka tahay agtooda, oo yacni waa marka uu gabar dooranayo ninku lo ayuu bixiyaa, sidoo kale ayuu dhiibaa lo aad u tiro badan ayuu dhiibaa, halka annagu aynu dhiibno dahabka ama dee geel aanu isku xisaabino sidii berigii hore dhaqankeenu ahaa. Hadda ma garanayo deegaan geel laga bixiyo oo gabar haddaa ku tiraahdo dee waxaa ku siinayaa geel baa kugu guursanayaayo 10 lo oo halaad baa inta halkaa kuusoo qotomiyo kuusoo istaajiyo baa kugu mehersanaya oo kugu guursanaya, kaa yeeli mayso. Soo marka lacag ahaan ayaa loo bedelaa. Soo marka lacagta geela ayaa waxaa laga dhigaa dollar, kadib ayaa gabdhaha lagu guursaa iyo dahab. Laakiin qabiilkan lo ayaa lagu guursadaa gabdhaha. Dhaqanka Soomaaliyeed lo gabar laguma guursado. Haddaba qabiilkan loo yaqaano Bena tribe waa qabiil leh dhaqan iyo caadooyin cajiib ah. Arrinta kale ee aan qabiilka anigu aan kula yaabay waxa weeye, raggu dhan waxay wada marsan yihiin waxaas cad ee aa u jeedaan, yacni kalarkaas cad ayuu dhalinyaradu oo dhan ay marsan tahay. Haddaba kalarkaas inta yacni qaabab kala duwan ayuu yahay, yacni isku mid maa, isku si dadku uma marsana. Odayaasha iyo oday dhaqameedyada yacni qaab kale oo ka duwan ayuu ugu marsan yahay. Soo marka bulshada marka ay dhex socdaan oday dhaqameedyada ama yacni odayaasha qabiilkan Bena tribe, si fiican ayaa looga dhex garanayaa mansabka iyo meesha ay taagan yihiin. Sidoo kale ragga ayaga xitaa dhalinyarada ah waxaa u marsan qaabab kala duwan. Nin kasta yacni raganimadiisa, waxyaalihii uu qabtay, yacni nin kasta raganimadiisa wax muujinayo ayaa ayagana u marsan. Sidoo kale gabdhaha ayaduna way u marsan tahay. Sidoo kale qabiilkan timaha waxyaalo ayay marsadaan, yacni dawa dhaqameed ama waxyaale ayagu ay leeyihiin. Sida oo kale subag ayay marsadaan. Dumarka iyo raggaba subag ayaa madaxa lagu dhaashtaa, oo waxay leeyihiin qoraxda ayay naga ilaalinaysaa kuleylkeeda. Kuna darso qabiilkan waa qabiil ugaarsato ah, oo ayaguna wixii kasoo horbaxo ugaarsato ahna waa ay cunaan. Qabiilkan sidaa idiin soo sheegay Etoobiya ayuu ku dhaqan yahay, yacni waa waddan dariskeenna ah. Dhaqankaas iyo caadadaas cajiibka ahna qabiilkan waa ay leeyihiin. Soo marka haddaa ka hesheen qabiilkan dhaqankiisaas cajiibka ah iyo ulahan uu ku soconayo, sida hadda raggan aa ujeedaan, ulahaas waaba normalba ayayba la tahayba, wax dhib ah yacni uma arkaan. Even xitaa waxaa arkay ayagoo meel dhulka kala sareeya ku soconaya arkay, sidaasna waa uga degaan, sidan kalena way u koraan, sida hadda aa halkaa kore ka arkaysa ama muuqaalka aa uga jeedaan. Soo marka qabiilkan waa mid ka mid ah qabiilada ugu caansan dhaqankooda cajiibka uu yahay, waxaana loo yaqaanaa qabiilka ku socdaa ulaha, waana qabiil ka tirsan qabiilka aadka u weyn ee loo yaqaano Oomo, firqo ka tirsan ayaa yacni weeye qabiilkan, waxayna tiradoodu gaaraysaa 47,000 oo qof. Aad ayay u yaryihiin. Haddaa muuqaalkan ka hesheen asxaabta, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Like saara, share dhaha. Waa walaalkiin Cumar Awraas, mar labaad iyo soo noqosho. Haddaa ka hesheen qabiilada cajiibka dhaqankoodana waa ii sheegi kartiin, like-ta ka arki karaa, waa idiin soo sameynaya qabiilo kale dhaqankooda cajiibka ah. Waa walaalkiin Cumar Awraas, bye.